Calaa barakatullah, bismillah.
Saacid Dental Clinic and Pharmacy waa xarun caafimaad oo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxayna ka shaqayn doontaa adeegyada caafimaadka afka iyo ilkaha. Munaasabadda xadhigga jarka Saacid Dental Clinic and Pharmacy ayaa waxaa goobjoog ka ahaa iskuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda xadhigga jarka ka hadlay mulkiilaha xarunta caafimaad ee Saacid Dental Clinic and Pharmacy, Doctor Axmed Maxamed Xasan, wuxuuna ka warbixiyey adeegyada caafimaad ee ay qaban doonto Saacid Dental Clinic and Pharmacy, wuxuuna tilmaamay.
Waxaan u joognaa xafladda furitaanka Saacid Dental Clinic oo ah xarun caafimaad oo u adeegi doonta bulshada magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda. Saacid Dental Clinic haddaan ka bixiyo xoogaa description, Saacid Dental Clinic wuxuu ka shaqeyn doonaa adeega caafimaadka afka iyo ilkaha, qurxinta. Adeegyada aan bixinayna waxaa ka mid ah saaridda ilkaha, buuxinta, sifaynta, dhuuxdilidda iyo xidhidda siliga oo iyadu imiga ah qaab casriya loo xidhi doono ayaan ku shaqeyn doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Saacid Dental Clinic unbaa cusub, laakiin magaalada kuma cusbin oo branchigii labaad buu noqon doonaa ee aan ugu shaqeyn doono adeega bulshada. Waxaan ugu bishaaraynaynaa bisha Rabadaan fadligeeda dadka magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda inaan u samayn doono discount aada u fiican oo ah 40% adeegyadan bixin doono intaa bisha Rabadaan. Waxaan leenahay markaa kusoo dhowaada qamco furan. Meheradu waa meheradiinnii, idiguma cusbin, awalba saan idigu shaqaynaynaa. Saacid Dental Clinic waxay ku taallaa agagaarka masaajid Geedgoble, xagga baribu ka xiga. Markaa waxaan rajaynayaa inaad kasoo qayb geli doontaan.
Geesta kale, waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay iskuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, iyo iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Xuseen Aadan, waxayna bogaadiyeen xarunta caafimaad ee Saacid Dental Clinic and Pharmacy ee laga daahfuray magaalada Boorama.
Oo inagu kulansiiyey caawa, maxaa ku dhahday, goobtan barakaysan ee aynu furayna ee, maxaa ku dhahay, meheradan Saacid Dental Clinic oo ka mida mid ka mid a xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Boorama. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo runtii kasoo qayb galay, maxaa ku dhahday, xafladan furitaanka iyo mulkiilayaasha meheradda oo aan leenahay, maxaa ku dhahday, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaanan kolley idinkula dardaarmaynaa uun inaad sidaad bulshada markii horeba ugu adeegi jirteen si kasii fiican ugu sii adeegi doontaan, insha Allahu tacaala. Kolley caafimaadku uu ka duwan yahay, maxaa ku dhahday, xarumaha kale ee la furayo. Khayr badan baa ku jira oo dad badan oo baahan oo, maxaa ku dhahday, qaarkood aanay awoodeynba inay iska bixiyaan, maxaa ku dhahday, caafimaad ayaa laga yaabaa inaad, maxaa ku dhahday, ku caawisaan. Marka waxaanuun inagula dardaarmaynaa, insha Allahu tacaala, inaad adeeggaa aad fulinaysaan ummadda dadka baahan inaad si gaara uga warhaysaan. Aqoontiina iyo xirfadiina kolley de waanu ka wada dheregsannahay oo, maxaan ku aqoon gaara baanu inii leenahay. Waxaanan rajaynaynaa cilmiga aad barateen iyo aad ummaddiina ugu adeegeysaan inuu Ilaahay idinkana idiin barakeeyo, dadka aad u adeegeysaanna, maxaan ku dhahday, u barakeeyo oo uu ku anfaco.
Meheradan cusub ee bixin doonta adeega caafimaadka afka iyo ilkaha maanta xaggan laga dahfuray, Ilahay iskuulka keenay mahadda iskale. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa in dhalinyartu ay la yimaadaan dhalinyarta xirfadlayaashii ay la yimaadaan inay wax ikhtiraacaan oo iskood iyagu wax u samaystaan. Mid waxa weeyaan adeega caafimaadka ee gobolku, waad ogtihiin, magaaladii Boorama xoog buu ugu soo batay. Waxa weeyaan dhalinyartii wax baratayna waxa weeyaan waxay la yimaadeen xirfado iyo muhandisnimo iyo fikrado fiican bay la yimaadeen inay wax furaan. Waxaan xasuustaa waqtigu iliga xanuunay 2010-kii, waqti sii fog ma aha, laakiinse xilligaas waxaan waayay dhakhtar ilkood oo iliga si fiican iga saara. Nin jaarkaygu maanu tegey, kabladunbuu igaga saaray. Maanta bilaas iyadoon la suuxin oo anoo dee xanuunkii dareemaya ayuunbu fuq iga soo siiyey. Waxay maantana alxamdulilah dhakhaatiirta ilkaha ee gobolku waxa weyaan meel kaste waa adeeg, xaafad kasta iyo degmo kasta magaalada Boorama ah waxaad ka helaysaa adeega ilka afka iyo ilkaha. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax mataqaanaa innaga inoo gaara. Waxaa kaloo aan ku dhiirigelin lahaa dhalinyartu inay gobolka intiisii kalena, maadaama baahida ay jirto.
Ay tagaan oy ka soo haqabtiraan baahida ooy ka furtaan mataqaanaa degmooyinkii Baki, Lughaya iyo degmada kale Saylacba, gobolka Salal. Intuba waxay u baahan yihiin in dhakhtar ilko laga furo. Waxaa marka aan ku odhan lahaa dhalinyarta kale in bal halkaana aan loo deymo la'aani mar laga war doono. Waxaan bogaadinayaa halkan aan nimid ma caawa klinigan cusub ee maanta caawa xaggan laga furay. Waxa weeye waxaan u rajeynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inuu noqdo mid ummadda anfaca iyo dhalinyartaa furateena ay ku nastaan, hadafkoogii ujeedadoodana ay ka gaadhin haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdicasiis Cige, Horn Cable TV, Boorama.